Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Macluumaad Technology. Insha Allahu tacaala casharkan maanta waxaynu ku eegi doonaa cashar aad muhiim u ah, islamarkaana ku saabsan sida loo download gareeyo ama sida aad download ugu samayn karto muuqaalada ku jira YouTube-ka iyo sidoo kale muuqaalada ku jira dhammaan internetka. Casharkan waxaynu ku eegi doonaa inagoo aan wax software isticmaalaynin, yani waxaynu doonaynaa inagoo aan wax software isticmaalaynin bal inaynu eegno ama aynu casharkan ku eegno sidii aynu download ugu samayn lahayn muuqaalada ku jira internetka. Browserkaynu isticmaalayno waa Google Chrome baynu isticmaalaynaa, waad aragtaan. Ka hor intaynaan casharka ku gelin, waxaan doonayaa inaan ku wargelino qeybta kanaalkeena, yani tutorialska. Casharka maanta waxaynu eegi doonaa qeybteena tutorialska aynu ku eegi jirnay. Sidoo kale waxaa jira playlistyo aad u fara badan ama casharo aad u fara badan oo ku jira kanaalka. Ciddii aan hore u eegin yani way arki kartaa. Halkan waxaa idinka muuqataa, saad ujeedaan, waa idiin wada muuqdaan baan filayaa. Qaybtan ku eegi jirnay softwarada, qaybta data recovery-yada iyo sida macluumaadka kaalome aad soo celin karto ama kaa delete garaysbay, sida Kaspersky free ah loo helo ama antivirusadeeni. Dhammaan casharo aad u fara badan ayaa ku jira kanaalka. Ciddii aan eegin way eegi kartaa, wayna ka faa'iidaysan doontaa. Haddaynu casharkeena kusoo noqono, waxaynu doonaynaa inaan download ku sameyno casharada ama muuqaalada YouTube-ka ku jira aynu doonaynaa inaynu download ku sameyno. Ugu horreyn waxaynu doonaynaa inaynu tijaabada ku sameyno mid ka mid a muuqaalada halkan idinkaba muuqda, ama haddaynu doono intaynu dhanka kanaalkaba u leexano, aynu tegaynaa qaybteena videoska. Casharkeena u dambeeyey ayaynu eegaynaa, casharkeenan ayaynu ku dhufanaynaa. Ma doonayno inaynu muuqaalka daawano maadaama muuqaal duumayo, yani codka waan istaajinayaa. Kan waxaad aragtaan haddaynaynu kanaalkeena ku jirno oo yani muuqaalkii u dambeeyey uu kana yahay. Haddii aad u baahan tahay muuqaalkan inaad isticmaasho, yani waxaa jira wadda caadi oo dee loo wada isticmaalo oo ah dee yani inaad softwarada download ka sameeya isticmaalaysa, sida Internet Download Manager oo mostly halkan soo saarta offer barrier oo yani haddii aad kala garayso uu download kugu sameynayo. Inagu ma doonayno laakiin inaynu casharkan Internet Download Manager iyo wax lamid ku sameyno. Computerkan aan hadda isticmaalayo wuu ku duuban yahay, laakiin haddana inagu ma doonayno inaynu isaga isticmaalno. Waxaynu doonaynaa in casharkan aynu ku eegno yani inaynu download garaysano bilaa Internet Download Manager. Saad aragtaan hadda imika offerbarkiisi uu soo fuulay. Qayb waxaynu tegaynaa qaybteena URL-ka. Waxaad aragtaan youtube.com inaan hadda URL-kan ku jirno uu yahay, toos baad wada muuqataan, iyo intaa dambe oo ah casharka URL-kiisa. Halkaa waad aragtaan maa filaya YouTube iyo udhaxaysa www dot. Waxaan gelinayaa double s, double s baan gelinayaa. Markaan geliyo wuxuu ii geynayaa YouTube, waan ka baxayaa, waxaan geynayaa website la yidhaahdo savefrom.net. Website-kan ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ama ka ugu caansan kuwa lagu download garaysto muuqaalada bilaa kuwa muuqaalada lagu download garaysto iyadoon la isticmaalaynin wax software ah. Saad aragtaan iminka waxaynu ku jirnaa website-ka, wuxuuna gudihiisa ku jirnaa YouTube, meelahaad wax ka download garan karto. Waxaad aragtaan Instagram, Facebook, Twitter, dhammaantood download buu kugu sameynaya, Vimeo, website-yada Twitter, TikTok, waad aragtaan dhammaantood wax ka badan software aad waxaan leeyahay website aad u fara badan ayuu download kaaga sameynaya. Waxaad aragtaan haddaynu leeyahay download. Halkan waxaad ka dooran karaysaa formatka MP4 iyo waaya. Marka MP4 ayuu ka hayaa laba cabir oo kala duwan oo hadba kii aad rabto aad ku download garan karto. Marka ina waxaanu isticmaalaynaa, saad aragtaan, 720 oo ah tiyo aad u fiican HD baad aragtaan halkan. Download aynu oranaynaa. Download markaynu idhaahno, dabcan aniga hadda Internet Download Manager ayaa soo qabanaya muuqaalka oo maadaama uu iigu duuban yahay. Waxaad aragtaan hadda inuu halkan Internet Download Managerka igu leeyahay download garayso. Haddii aanad Internet Download Manager isticmaalaynin, halkaa hoose ayaa waxaa kaaga soo baxaya, aynu iska xidhno xayeysiintan, halkaa hoose ayaa waxaa kaaga soo baxaya, halkaa hoose ayaa waxaa kaaga soo baxaya Sidii aad u download garay lahayd ama aan idhaahdo downloadka laftiisa, yani downloadka iyo tirada iyo cabirka halku marayo ayaa halkaa kaga soo baxaysa. Inaga Internet Download Managerka waa muuqaalka inuu soo qabtay oo doonaya inaan download ku sameyno. Marka yani inagu casharka haddii testing baynu ku sameynaynin, ma doonayo inaan download gareeyo muuqaalka, laakiin waan eegaynaa inuu downloadka bilaabay. Saad aragtaan, yani wuu bilaabay, waan goynayaa. Saas ayaad casharka download ku samayn kartaa. Intii la ogyahay website-kan ayaa ugu muhiimsan. Way jiraan qaar fara badan oo kale oo downloadkooda si fiican kugu download garaynaya, laakiin kan ayaa ugu muhiimsan. Casharkan casharka ku xiga aynu ku eegi doonaa isla website-kan iyo habka aad yacni kagababa maarmi karto inaad software muuqaalada ku download garaysato oo aad yacni ugu isticmaali karto sida ugu macquulsan muuqaal kasta inuu ku download gareeyo adigoo aan wax software u baahanin, isla markaana si permanently ah oo weliba aan odhan karo wuxuu ka wanaagsan yahay softwarada ayuu kugu download garaynaya muuqaalada. In casharkan ma doonaya inaan casharka aan idinka sii hordhaco. Casharkanka ku xiga aynu ka dhigan doonaa. Intaynu muuqaalka aan idiin sheegayo ku kulmi doono, waxaan idiin rajeynaya khayr aad u fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.